Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa cisbitaalka Internationalka ee magaalada Hargeysa habeennimadii caawa ku geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, marxuun sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xaalad caafimaad isla caawaba loo dhigay cisbitaalkaasi. Sida uu geerida marxuunka u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa iyo saraakiil ka kala tirsan ciidamada qaranka.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii goor dhaweyta ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada biliiska qaranka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ha waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee sharci dejinta, dhammaan ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa ciidanka booliiska uu taliyaha ka ahaa muddada dheerna, maxaan ku dhahdaa, uu taliyaha ka ahaa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Cabdulaahi Fadal wuxuu ahaa, waynu ku xasuusanaynaa, qarankan raggii wax ka soo dhisay, ciidamada booliiska buddiga ugu ahaa ee ka soo dhisay xilal fara badan oo kala duwan, ilaa xil hoose ilaa iyo uu maanta ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee guud ee Somaliland ee booliiska. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaa berrita lagu aasayaa xabaalaha Masallaha ayaan ku wargelinayaa dhammaan shicibka magaalada Hargeysa iyo shicib weynaha reer Somaliland. Waxaa lagaga tukanayaa duhurka masaajidka Sheekh Mustafe. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.